Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa maanta loo fariistay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda ee qabashada ardayda dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Ugu horeyn, guddoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye ayaa daahfuray imtixaankan kuna dhiirigeliyey ardayda reer Buurtinle inay ka faa'iidaystaan jaamacaddooda.
Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda Buurtinle nooga furnay oo aan ka daahfurnay admissionkii ardaydii galaysay imtixaanka ay ku galaysay jaamacadda laga qaadayay qaybtoodii koowaad. Insha Allahu qeybaha kaleetana waxay gelayaan 3 beri ka bacdi. Waxaan u rajaynayaa ardayda usoo diyaargarowday in ay Jaamacadda Bariga Afrika ay waxbarashada kasii wataan, guul baan u rajaynayaa. Gurigaagii wax ku baro, waalidka adigoo la nool, adoo aan meel kale u aadin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waana sababtii aan muddo badan u raadinaynay in Jaamacadda Bariga Afrika Buurtinle ay ku yeelato xarun.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, ayaa faahfaahiyey imtixaankan, sidoo kalena u mahadceliyey guddoonka waxbarashada iyo ardayda kasoo qayb gashay imtixaankan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada Cabdul Cabdi Budeeye oo inoo furay imtixaankan maanta aan galayno sana dugsiyeedka 2021 2022. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wakhtigaaga qaaligayo aadna siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda ka soo qayb gashay imtixaanka admissionka ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buurtinle. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkan waxa weeye waa sanadkii labaad oo ay furan tahay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buurtinle. Aad iyo aad baan maaragta, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, arday badan baa ka soo qayb gashay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydaasi in Ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Sanadkan hadda dufcaddan hadda gelaysa imtixaanka waa qaybtii koobaad. Insha Allahu tacaala qaybta labaadna waxay gelaysaa 3 maalmood kadib.
Ugu dambeyn, qayb ka mid ah ardayda u fariisatay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin gelitaanka jaamacadda, halka qaarkood ay sheegeen inay gobollo kale uga yimaadeen inay bartaan jaamacaddan.
Magacaygu waa Hibe Maxamed Maxamuud, ka timaada magaalada Garowe. Waxaan ka soo baxay iskuulka sare hoose dhexe ee Nugaal Primary Secondary School oo ku baxo luqadda Ingiriishka. Waxaan halkan ugu soo bedeshay markaan maqlay deegaankayga Buurtinle in laga furay jaamacad baan u imaaday. Saa darteed aad bay u mahadsan yihiin maamulayaasheena. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada East Africa campuskeeda Buurtinle. Waxaan doortay kuliyadda computer science ee IT-ga.
Anigoo ah deputy principalka Buurtinle Secondary School, galabta waxaan u fariistay admissionkii Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan rabaa inaan bilaabo sanadkan insha Allah facultyga IT-ga. Aad baan ugu faraxsanahay oo 7 sano ka hor bay igu dambeysay jaamacad iyo waxbarasho igu dambeysay. Marka aad baan u xiiseynayaa inaan maaragtay waxa weye sanadkan aan waxbarasho cusub bilaabayo. Kuliyadda ICT-gaan bilaabayaa. Wuu ku mahadsan yahay gudoomiye Abshir keenitaanka uu noo keenay Jaamacadda Bariga Afrika degmadana Buurtinle. Alxamdulilah weeye. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda ha ka faa'iidaysta insha Allah. Ardayda baan dib isu kalaas u noqonaynaa hadduu Alleeyahay.
Waa Kaafiya Cabdulaahi Cumar, kana mid ah ardaydii sanadkan kasoo qalin bedelatay dugsiga sare ee Almuntada Buurtinle Secondary. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka bilaabo heerkayga jaamacadeed isla degmadii aan ka bilaabo dugsiga hoose dhexe.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Diriye. Maanta waxaan u fadhiisanay aqbalitaanka Jaamacadda Bariga Afrika. Runtii aad baa usoo dhaweynaynaa.
Faadimo Faarax Xasan, ahna ardaydii ka baxday sanadkii dhaweeto iskuulka Almuntada Buurtinle. Aad ayaan ugu faraxsanahay run ahaantii anoona meel kale aadin inaan ka bilaabo jaamacad isla degmadaydii.
Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta Dalsan TV, Buurtinle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.